Waxaan salaamayaa dhammaan agaasimayaasha waaxyaha ee Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada. Sidoo kale waxaan salaamayaa maamulayaasha madaarada ee ka soo qeyb galay tababarkan aynu maanta qabsanayno, oo themekiisu yahay ama ciwaankiisu yahay "Capacity Building Workshop for Aviation Leaders", iyadoo objectiveka tababarkeenan uu yahay sidii aynu isula eegi lahayn diyaarinta qorshaha horumarinta Wasaaradda Duulista ee aynu ku hogaamin doono mustaqbalka dhow. Qodobka labaad ee aynu doonayno inuu tababarkeenani ay ka soo baxdo ama aynu ka faa'iidno waxa weeyaan sidii aynu shaqadeenna ama howl maalmeedkeenna uga dhigi lahayn mid u adeegaya ujeedooyinka wasaaraddu ay leedahay, ama noqonaysa aligning management efforts with long term organizational goals. Qodobka saddexaad ee tababarkeennan aynu rajeynayno, insha Allahu, inaga soo baxo waxa weeyaan sidii aynu u qiimeyn lahayn waxqabadkeenna, dadaalada iyo shaqooyinka kala duwan ee ka socda heerarka kala duwan ee wasaaradda, hadday tahay heer waaxeed, hadday tahay heer madaar iyo hadday tahay qeybaha kala duwan ee wasaaraddu ku kooban tahay. Waxaa kaloo iyaduna inoogu jiri doontaa sidii aynu ugu darsan lahayn qorshayaasheenna ama shaqadeenna inaynu xoojinno sidii airportadeenna iyo aviation sectorkeenu ugu soo jiidan lahaa tourismka, dadka dalxiiska u socda, ganacsatada, dadka qurbaha ka imanaya, hadday yihiin muwaadiniin markii hore u dhashay Somaliland ama ay yihiin dad kaloo ajanabiya labadaba. Sidoo kalena aynu u heli lahayn feedbacka ama waxyaabaha ka soo noqonaya dadka aynu u adeegno, hadday yihiin shirkadaha diyaaradaha, hadday yihiin passengerska maraya garoomadeenna, oo ay tahay feedback kasta oo inooga soo baxa inaynu dib u eegno sidii aynu u sixi lahayn una gaadhi lahayn inaynu helno satisfactionka passengerska iyo dadka maraya madaaradeenna. Haddii aan intaasi kaga gudbo waxyaabaha aynu rajeynayno inuu ka soo baxo tababarkeennan, waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Soma Employment Solution oo shirkadaha Maraykanka ka jirta iyo Somaliland labadaba oo tababarkan inoo bixin doonta. Waxaana trainingkan inoo daadihin doonaa laba khabiir, Cabdishakuur Saleebaan iyo Mubaarig Maxamed, oon labadaba mahadnaqayo. Waxyaabahan ku dooranay Cabdishakuur iyo Mubaarig iyo shirkadoodan waxa weeyaan annagoo ku tuhmaynaa inay bixin karaan ama deliver garayn karaan capacity-ga hawsha aynu u baahan nahay, hadday tahay leadershipka, muxuu ahaa, strategy developmentka iyo muxuu ahaa performance managementka, labada saddexdaba. Ugu dambeyntii, anigoo dareensan in maanta ahayd maalin Jimcaha oo qof waliba ahayd maalintii uu nasanayey, familigiisa la qaadanayey, haddana shaqada qaranka aynu hayno muhiimaddeeda awgeed waynu isu nimid, waynu shaqaynaynaa. Waan idinka mahadnaqayaa dadaalkiina. Waxaana rajeynayaa inuu qof waliba weelayn doono macluumaadka halkan uu ka faa'iido, isla markaana uu ku dabiqi doono waaxdii iyo madaarkii uu maamulayey, isla markaana shaqadiisa wixii uu isleeyahay halkan way ka soo baxeen ee horumar inoo keenayana uu waafajin doono shaqada waaxdiisa iyo madaarkiisa ka socota. Waad mahadsantihiin, waqti badan ka qaadan maayo, tababarkan waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum.